Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qiso Channel. Waa mar kale iyo qisooyinkeenii taxanaha ahaa. Qisadani maanta way ka duwan tahay qisooyinkii hore, waa qiso kooban sidana macno guud. Qisada waxa ay ku saabsan tahay nin la oran jiray Imaam Maxamed. Waxa uu ku noolaa magaalada Basra. Ninka Imaam Maxamed wuxuu ahaa nin caalim ah, nin caabid ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ganacsade ah. Ganacsigiisu waxa uu ku saabsanaa ama uu ka ganacsan jiray dhanka malabka. Wuxuu lahaa beer weyn, beerta waxa uu shaqeyn jiray shaqaalo badan. Beerta waxaa ku kaydsan 600 oo foosto oo malab ah. Shaqaale u ilaaliya, shaqaale u shaqeeya ninka Imaam Maxamed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa 600 ee foosto ah ee beerta yaalay. Ay shaqaaluhuna u shaqeeyaan iyagoo daryeelaya, dadka u iibinaya, macaamiisha ka iibinaya. Ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 600 ee foosto mid ka mid ah ayaa waxa uu dhacay jiir ama dooliga xayawaanka u taqaana. Jiirkii ayaa wuxuu ku dhacay foosto ka mid ah 600 ee foosto. Kadib raggii way ka soo saareen jiirkii. Dhankaa markay ula kaceen ay ka saareen ayaa soo noqodkoogii labaad ay soo noqdeen ay kusoo noqonayeen malabka, foostooyinka malabka ayaa waxaa shaki weyn ka galay foostadii ay ka saareen jiirka. Kadib way garan waayeen, waxay sameeyeen haddaynu tan qaadno bilow taa noqdaa, haddaynu tan qaadno bilow taa noqdaa, aduu shaki waaye. Waxaa qasab noqotay in la wargeliyo ninkii lahaa ganacsiga malabka ee Imaam Maxamed. Imaam Maxamed markii la wargeliyay loo sheegay in arrinkaasi dhacay ayaa wuxuu yimid goobtii beertii malabka lagu keydinayay. Markuu yimid waxaa loo sheegay in foostooyinka malabka ah ee 600 ku dhow ah in mid kamida jiirka ku dhacay. Jiirkii marka ay ka saareen shaqaalihiina la garan waayay tii laga saaray. Imaam Maxamed wuu yaa ugu fajacay. Markii la eegay laga quustay la garan waayay. Imaam Maxamed wuxuu ahaa nin ganacsade aad iyo aad u akhlaaq badan, ilaaliya, daryeela macaamiishiisa. Mida kale mar walbana jecel wax nadiif oo xalaal ah inuu iibiyo. Imaam Maxamed markii uu tala ku caagtay uu garan waayay dhinaca u kaco ayaa wuxuu sameeyey in uu ku amro shaqaalihiisa in 600 ee foostooyinka ah ee malabka lagu keydiyay beerta la wada daadiyo, maadaama la garan waayay tii uu jiirku ku dhacay. Halka haddaynu yaro dul istaagno, marka aynu ka hadlano ganacsiga, ganacsatadu mararka qaarkood dadku wada daacad maaha. Qaar baa raashin dhacay keenan, qaar baa wax ay dadka usoo qariyaan si ay adu lacagtooda u helaan. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin Alla ka cabsada, wuxuu ahaa nin wax xalaala iibiya. 600 ee foostaa bartii ayaa lagu rogay. Ninkan Imaam Maxamed wuxuu ganacsigiisa keliya ee uu ku masruufi jiray reerkiisa iyo naftiisaba ahayd malabka. Malabkiina maanta waxaa ku dhacay jiir. Jiirkii tii uu ku dhacay, foostada uu ku dhacayna waa la garan waayey. Waxaanu ku amray in la daadiyo malabkii. Shaqadii halkiiba ku daadiyey malabkii. Markii malabkii la daadiyey, Imaam Maxamed wuxuu noqday nin dhaqaalihiisii halkuu joogi jiray hoos ayuu uga dhacay. Wuxuu noqday nin faqiir ah, aan waxba haysan. Magaalada Basra wuxuu ku jiri jiray ragga waxhaysatada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey. Ninkii Imaam Maxamed gurigiisa uu soo noqday, xaaskiisa ayuu soo bandhigay. Waxaanu u sheegay in uu arrinkaasi dhacay kadib malabkii la daadiyey, maanta ayna waxba haysan. Xaaskiisa oo ahayd gabadh aad u wanaagsan ayaa waxay ugu jawaabtay, insha Allah waxba waayi mayno. Adoo gurigiisa iska yimid tagay, halkiisa uu iska fadhiyo tasbiixsanaya oo dikriga Alla bari bilaabay. Ayaa waxaa yimiday raggii ganacsatadii ganacsigiisa ku xidhnaa. Waxaa yimiday dad badan oo ehel iyo qaraabo ah. Kadib way kasoo wardooneen magaalada Basra. Berigaa waxaa magaalo yar oo kooban oo la iska warhayn jiray oo dadku sida imika ma ahayn. Kadib waxay u yimaadeen wararka iyo khabarka ku dhacay ganacsigaaguna soo gaadhay, waanu ka xumahay, badal khayr qaba insha Allah. Kadib ninkii Imaam Maxamed wuxuu ku jawaabay, Horta midaan idin sheegay, maanta waxaa layga jarayaa dembi aan 40 sano ka hor sameeyey. Dadkii goobta joogay oo yimid Imaam Maxamed ee dhiirigelinayay, qaarna u duceynayay, ayaa yaabay. Waxay ku yidhahdeen, waa muxuu ahaa dembigaas 40 sano ka hor aad samaysay? Wuxuu ihi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa anoo ladan oo xoolo haysto oo waan ku ganacsiga kala shaqaynayo oo waan ku nashaaqay ku jira ayaa nin faqiira yimi. Waxaan ku dhax ma haysataa tahay adugu wuu hiifay, waxna muusin, wuu iskaga tegay. Marka khaladkan maalinta aan sameeyey, anoo karaya inaan wax siiyo aan siin waayey, ayaa maanta layga jaraya. Waana dareemayaa maanta maadaama aan ku biiray dadka wax mahaysatada ee degan magaalada Basra. Runtii dadkii aad bay u yaabeen, waxay nala yaabeen yacni ninkani ficilka uu ku dhaqmay. Qisada maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.